Buundada Labawaley oo ku taalla wadada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Qardho ayaa waxa ay ku burburtay roobab dhowr bilood ka hor ka da'ay Puntland, waxaana muddadii ay burbursaneed ay saameyn ku yeelatay gaadiidka wadada isticmaala. Hay-adda wadooyinka Puntland ayaa dib u dhis ku samaysay buundada, waxaana meel gabagaba ah xilligani maraya dhismaha buundadani. Injineer Haashim oo ka tirsan shirkadda Albishaar ee gacanta ku haysta dhismaha buundadani ayaa ka waramaya halka ay howshu marayso.
Wuu ka duwan yahay kani shaqadan waddadan way ka duwan tahay shaqooyinka kaleto horey loo qaban jiray, sababtoo ah laba arrimood baa jira. Waddadani waa leex, waa qallooc baa ku jira. Tuubooyinka la dhigay angle baa loo dhigay, qallooc waxa la yidhahda skew baa loo sameeyay, 45 degree ayay qallooc yihiin, maadaama waddada ay tahay meel curve ah. Mideeda labaad waxa weeyaan heightka dhulka iyo waddada laamiga ahi ilaa iyo 5 mitir iyo 20 weeyaan. Waad garan kadhaan culayska ay leedahay shaqadani. Nasiib wanaag, shaqada inta badan oo concrete-ka ahayd way qabsoomay. Waxaa noo dhiman waxa weeyaan waxyaalaha la yidhahdo wing walls, derbiyadii biyaha soo celin lahaa in la shubo, iyo in saa ujeedaan ciiddii waan ku bilownay in ciiddii la dhigo oo ilaa la gaaro levelkii waddada ay ahayd, dabeedna laamiga la saaro.
Gudoomiyaha hay-adda wadooyinka Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BHA, Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa dhankiisa xusay in hay-adda xilligan qorshaha ay ugu jirto sidii dib loogu dhisi lahaa buundooyin kale oo ku burburay roobabkii da'ay.
Waxaa iyaduna burbursan ama la cimri ahaa buundada tan 4000 oo buundo oo ku jira magaalada Boosaaso ilaa iyo Garowe, oo iyaguna u baahan in shaqo kuwaan la mid ah laga qabto. Waxaan aad ugu faraxsannahay mishiinkii samaynayey muxuu ahay beebkan hadda iniin muuqda oo shubka ah inay shirkaddan waddaniga ah keentay, halkii kambanigii hore oo Talyaaniga ahaa uu geliyey muxuu ahay toole wax la yidhahdo steel ama bir yar oo muxuu ahay toole jiingad ah oo runtii aynu muddo dheer kusoo moodnay. Waxaan rajaynaynaa buundooyinka kaleetana inay siday tan uga qayb qaateen uga qayb qaadan doonaan, iyadoo hadba capacity-ga dhaqaalaha ee dowladda Puntland aan ku xisaabtamayno. Aad baan ugu faraxsanahay siday shaqada ku socoto.
Wadada laamiga ee isku xirta magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe ayaa ah wadada keliya ee halbowlaha u ah isku socodka gaadiidka ee deegaanada Puntland, waxaana mararka qaar soo wajaha burbur ka dhashay xilliyada ay roobabku da'aan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.